Bismillah. Buugga Dawan. Ha isku halayn mushaarkaaga. Buuggan waxaa qoray Qarmulaha Alqaamidi, waxaana tarjumay, tarjumid iyo soo koobidba aan indhaha ku sameeyey Ustaad Sheekh Xamsa Xabiib Xussein. Buuggan asalkiisa waxaan u maleynayaa in la dhaho Lan Akuuna Cabdan Lilturaab. Buuggani waxaa codeyn doona anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 7da bisha sagaalaad 2024-ka. Goobtuna waa Muqdisho. Waxaan si toosa u gudageli doonaa codeynta buugga. Inta aanan buugga codeyn, waxaan u mahad celinayaa tarjumaaga iyo ustaadka soo koobidda ku sameeyey ee Xamsa Xabiib Xussein iyo qoraaga buugga oo aan aqoon u lahayn, laakiin tarjumaaga sheikha oo aan barnaamijyadiisii iyo wixiisi aan la socdo, inkastoo shaqsi ahaan aan u aqoonin oo asagana i aqoonin, laakiin wax badan waa ka faa'iiday. Jazaak Allahu khayr ayaan leeyahay. Sidoo kalena qoraaga asalkana sidaas ayaan leeyahay, labadoodaba dembigooda Ilaah dhaafo. Buugga tusmada ayaan ka bilaabeynaa. Hibeen ayuu ku bilaaba horta. Cid kasta oo horumar jecel, horumarka jecel, cid kasta oo aanan u jeelayn, u jeelan in ay gaadho xorriyad dhaqaale, cid kasta oo dhinaca wanaagsan wax ka eegta, cid kasta oo garab ii noqotay maalin uun, aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan qoyskayga ayaan u hibinayaa buuggani. Qoraaga ayaa iskale. Okay, tusmada buugga hibeynta oo hadda aan kasoo sheekeynay: mahadnaq, afeef, araar, hordhaca tarjumaha, hordhac, ballan, xoolo ogi, dhaqdhaqaaqa maalka. Waa maxay xisaabtanku? Maxay ku kala duwan yihiin raasamaal iyo gashi? Tartanka jiirka, mushaarka keliya, su-aalo saameyn kugu leh, qisada guuleyste ismaareeyey, hanti ayaa ka horeysa xaragada, casriga warshadaha iyo isbeddelka nolosha, sheeko xigmadaysan, halbeegga hodantinimada, jidka maalintaada xorriyadda dhaqaale, jidka maalintaada xorriyadda dhaqaale. Qodobo muhiim ku ahan: muhiimadda ficilka iyo waxqabadka, mudnaanta caadooyinka, caadooyinka guuleystayaasha, mudnaanta waqtiga, dadaalkaagu muhiimadda uu u leeyahay naftaada, maalinta xornimada dhaqaale, xaruntaada dhaqaale, barashada macaash iyo khasaare, warbixinta macaashka iyo khasaaraha gaarka ah, dheelitirka miisaaniyadda, hadafka yoolka maaliyadda, horumarinta nafta, xirfado, qaacidada 30% ilaa iyo 70%, zakada iyo sadaqada, xisaabta hodantinimada, naftu qayb ma ku leedahay dakhligaaga, xisaabta keydsiga, sidee ayaa ugu noolaan kartaa 70% dakhligaaga, jidka xorriyaddaada dhaqaale, tijaabooyinka jidka xorriyadda dhaqaale, gabagabo, maalgashi, gunaanad. Mahadnaq. Akhriste, waxa aad gacanta ku haysaa natiijada dadaalka nafhurka iyo wax soo saarka ee iska kaashadeen dhinacyo kala duwan, kaas oo loogu magac daray Dawan. Waxaan si buuxda ula socdaa in guul sidan oo kale ah la gaari lahayn haddii aanan la isku darin dadaalo iyo dad haddii aan la isku darin dadaalo ay dad sharaf lahi siyaalo kala duwan ugu qayb qaateen sidii loogu miro dhalin lahaa natiijadan quruxda badan. Waxaan mahad iyo bogaadin aan la soo koobi karin usoo jeedinayaa cid kasta oo gacan ka geystay dhammaystirka buuggan, oo ay ugu horeeyaan tafatirayaasha sharafta leh ee dadaalka dheer u galay kadib U galay dib u eegista qoraalada iyo sixidda qaladaadka afka iyo naxwahaba leh. Talooyin wax ku ool ah ku daray hodannimada garaadka iyo farshaxanka buugga. Waxaan dhammaantiina idinkaga mahadnaqayaa garab istaaggii iyo wada shaqayntii iyo waqtigii iyo dalabaadka maan ku celiyo dadaal iyo waqti iyo dadaalba aad ku bixiseen sidii buuggan tixraac muhiima ugu noqon lahaa dhinaca aqoonta dhaqaalaha. Waxaan garowsaday milgaha aad iiga mudan tihiin in uu wen yahay, dadaalkiina uu yahay mid aan la iloobi karin. Aniga oo aan kala qaadin dhammaantiina waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in buuggan uu noqdo mid wax badan kusoo kordhiya maktabadda Soomaalida, kana qayb qaadan doona faafinta wacyiga dhaqaale ee bulshada. Waxa aan si gaar ah ugu mahadnaqayaa tafatirayaasha Aadan Sahan, Maxamed Xasan Kaarshe, qaabeyn iyo qurxinna waa Ridwaan Sheekh Cabdiraxmaan, Ayman Maxamed Axmed, agaasim iyo isku xidh Bilaal Mustafa Axmed, daabacaadda iyo dib u eegista Cabdicasiis Maxamed Iimaan. Waxa aan ku nuxnuxsanayaa in aan bogaadiyo cid kasta oo gacan ka geystay dhammaystirka buuggan, mid aan xusay iyo cid aan xusinba. Waxaan rajeynayaa in buuggani uu noqdo mid wax badan kusoo kordhiya maktabadda Soomaalida, kana qayb qaadan doona faafinta wacyiga dhaqaale ee bulshada. Afeef. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan weli helin ogolaanshiyaha tarjumaadda buuggan. Isku dayo badan oo aan sameeyey oo aan la xiriiray isgaarsiinta casriga ahi weli iima suurgelin oo wax jawaab ah kama helin qoraaga. Sidaa darteed waxaan si buuxda diyaar ugu ahay in aan kala xaalo wixii xuquuq ah maalinta ay ii suura gasho inaan helo qoraaga. Cilmigu waa ehelnimada xiriirisa dadka u ehelka ah. In cilmiga dadka gaaro ayaa ah ujeedada ugu muhiimsan ee qoraa kasta wax u qoro amaba u tarjumo. Xamse Xabiib Xuseen, Febraayo 2024-ka. Araar. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay xog iyo aqoon cid kasta oo ay doonayso horumar dhanka dhaqaalaha ah. Haddana waxaan si gaar ah ula hadlayaa fariimo aan ku celiyo. Waxa uu si gaara ula hadlayaa fariimo mahadho ahna u sidaa dadka ah shaqaalaha mushaarka kooban ku shaqeeya, kuwaas oo ay badanaa is dabooli waayaan mushaarkooda iyo duruufahooga nololeed, amaba dhibaatooyin kaga yimaadaan dhinaca xuquuqda shaqaalanimo. Nin dhalinyar ah oo ka shaqaynayay mid ka mid ah meheradaha suuqa ayaa ii sheegay in ninka ay u shaqaynayeen ay meherada u hayeen habeenkii dusha kaga qufuli jiray, isaga oo markaa u arkayay haddii uu ka tago meherada oo furan oo ay xadayaan. Xaq buu u leeyahay in uu ilaashado xoolihiisa, laakiin waxaa jirta siyaabo kale oo xoolihiisa uu ku ilaashado isaga oo aan ku xadgudbaynin xuquuqda shaqaalaha. Guud ahaan, iyada oo dulmi badani uu ka jiro xuquuqda shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba, haddana marka la joogo waddamadeennan saboolka ah waxaa aad u dulman xuquuqda shaqaalaha. Buuggani uma hadlayo qaab caadifad iyo dareen la ciyaar ah. Waxa uu si dhab ah kuugu hagayaa dhabaha aad kaga bixi karto isdaba wareegga iyo culeysyada kaa haysta mushaarkaaga, adiga oo shaqadaada iska haysta, ka tegin kana iyo kicin, uguna shaqaynaya sida ugu fiican. Waa in aad yeelataa hami iyo aragti dheer oo aad kaga xoroobayso mushaarka kooban ee aad sugayso. Rabbiga Ayaa ah deeqsiga deeq bixiya. Ii ogolow in aan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Miyaad ka daashay xanibaadaha kaaga imaanaya shaqada joogtada ah? Ma waxaad raadinaysaa dareen kugu dhasha oo xoreeya hal abuurkaaga, kaas oo kugu beera midhaha xasiloonida dhaqaale? Ma ku riyoonaysaa inaad jebiso caqabadaha mushaarkaaga oo aad gacanta ku dhigto masiirkaaga dhaqaale? Buuggan hortaada yaalla waa mid ka mid ah meelaha aad kaga baxayso sirta iyo xogaha kaa dahsoon oo aad raadinaysay meel aad ka hesho. Haddii aad si miyir qabta u akhrido buuggan, xogta aad ka helayso oo aad ku darto ficil iyo fulin, waxaad ku gaaraysaa isku kalsoonaan nafeed iyo in aad wax u samayn karto sida dadka kaleba u sameeyaan, oo aanan waxba kaa dhimaynin adiga oo qofnimadaada oo keliya aad u baahan tahay xog sax ah iyo fulin. Inaad gaadho madax bannaani dhaqaale waxa aad ka dheefaysaa in aad mar dambe ku tiirsanaanin mushaar xadidan bishii, in aad ka warwarin isbeddelka dhaqaale ee kugu imaanaya xaaladaha dadka ku kooban mushaar. Keliya waxa aad kaga baxaysaa fasaxa aad maamulahaaga kaga raadinayso maalinta aad howl culus leedahay. Waxaad si wanaagsan u maaraysaa waqtigaaga, tamartaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Waxay u furaysaa albaabo badan iyo fursado aan dhammaad lahayn. Seeska buugga. Seeska ugu muhiimsan ee kugu hagaya halka iyo sida dhaqaale loo sameeyo ayaa ah inaad fahamto waa maxay meelaha uu dhaqaaluhu ka yimaadaa, maxayse ku kala fiican yihiin, muxuu mid walba u leeyahay dhib iyo dheef, si aad isku qiyaasto kadibna aad u raadiso albaabka aad ugu geli lahayd xorriyaddaada dhaqaale ee boqolaal iyo kumanaan kale oo kaa horeeyay ka galeeman maalin walba ay boqolaal iyo kumanaan kale ka galaan. Meelaha ay dadka ka helaan dakhliga. Ilaha dhaqaalaha ee caadiga ahi waa saddex meelood: shaqaalenimo muruqmaal, xirfadle maskaxmaal, ganacsi alaab ama adeeg. Saddexdan qaab waxay u kala fursad yar yihiin sida ay u kala horeeyaan, waxayna u kala wanaagsan yihiin u kalana qiimo badan yihiin siday u kala dambeeyaan. Waxa ugu sarreeya ganacsiga, xirfadda iyo farsamadana, kadib shaqaalinimada. Haddana sida ay u kala horeeyaan ayay u kala khatar iyo culays badan yihiin, oo shaqo taggu waa waxa ugu fudud ee dakhli lagu sameeyo, waana sababta ay dadka badankooda u yihiin shaqaale. Aynu eegno mid kasta waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa aanu ku wanaagsanayn iyo halka uu u nugul yahay, si uu qofka u garan karo halka uu u socdo shaqada, xirfadda iyo ganacsiga. Shaqada qeexid: waa shaqo gaar ah uu qofka qabto isaga oo ku bedelaya xooggiisa iyo waqtigiisa mushaarka loo shaqeeyaha. Faa'iidooyinka shaqada: mushaar go'an, faa'iidooyinka sida caymiska caafimaadka, fursadaha dalacsiinta. Mushkiladaha ay leedahay shaqaalinimadu waa xakameyn la'aanta shaqada laguu dirayo iyo nooceeda, saacadaha shaqada ee gaarka ah oo kordha mararka qaar.
Waxaa laga yaabaa in jawiga shaqadu aanu fiicnayn. Xirfadda qeexid: waa goob shaqo oo u baahan xirfad iyo khibrad gaar ah, sida xirfadaha tamarta, caafimaadka, tiknoolajiyada iyo wixii la mid ah. Faa'iidooyinka xirfadaha: suuragalnimada inaad isticmaasho xirfadahaaga iyo hal abuurkaaga, dareenka qanacsanaanta shaqada, fursadaha koritaanka iyo horumarka. Mushkiladaha ay leedahay xirfaddu: ma jiro damaanad dakhli, saacadaha shaqada ee aan joogto ahayn, mas'uuliyad weyn. Ganacsiga qeexid: mashruuc ganacsi oo ujeedadiisu ay tahay faa'iido doon, kaas oo ku tiirsan alaab iibin amaba adeeg bixin. Faa'iidooyinka ganacsiga: xakameynta dhammayska tiran ee shaqadaada, suuragalnimada in ay dhaliso dakhli aad u badan, dareen guul iyo gaarid xorriyad dhaqaale. Mushkiladda uu leeyahay ganacsiga: khatar sare, saacado shaqo oo dheer, mas'uuliyad weyn. Mid kasta oo ka mid ah qaababka kala duwan ee dhaqaale loo sameeyaa waxa uu wataa dhibtiisa iyo dheeftiisa. Adduunyada aynu joognona ayaaba ka samaysan dhibaato iyo daal, maaha deegaankii nasashada. Haddaba waxaa kula gudboon in aad kala doorato culayska iyo dhibaatooyinka si aad u gaari karto waxa aad hadba adigu doonayso. Ka waran haddiiba aad iska dayso in aadan midna dooranin, maadaama oo ay dhibaatooyin badan ku jiraan qaababka kala duwan ee aad dakhli aad ugu samayn karto? Waxaad ogaataa in markaa lafteedu aanad ka baaqsanaynin dhibaato iyo culays, ee waxa aad xambaaraysaa mid ka mid ah dhibaatooyinka dunida ugu culayska badan ee ah saboolnimo. Doorashadaaduna waxay dhex taallaa laba daran mid dooro. Doorashadaada saxda ah waxay ku xiran tahay baahidaada iyo yoolkaaga. Haddii aad raadiso shaqo xasilooni leh, mushaar damaanad leh, shaqadani waxay noqon kartaa doorashada saxda ee adiga kugu habboon. Haddii aad rabto inaad isticmaasho xirfadahaaga iyo hal abuurkaaga in aad heshana dakhli badan, waxaa kuu habboon inaad barato xirfad shaqadeedu sareyso kuna shaqaysato. Haddii aad u socoto xorriyad dhaqaalena, waa inaad samayso mashruuc adiga ku gaar ah, kaas ayaana noqon kara doorashada ugu habboon. Marka aynu eegno habka ugu habboon ee aad ku gaari karto madax bannaani dhaqaale, talo. Ka hor inta aadan dooran waddo kasta oo shaqo, qiimee meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad ku liidato. Dadka oo dhani ma wada noqon karaan ganacsato ama xirfadlayaal ama shaqaale, laakiin qof kasta oo dadaala oo yeesha yool madax bannaani dhaqaale wuu gaari karaa isaga oo u maraya hababka aan soo sharxnay. Waxa aad dhaqaale fiican ka samayn kartaa shaqadaada, xirfadaada amaba ganacsigaaga. Muhiimadda waa inaad leedahay hami iyo hiigsi sare. Sidoo kale waa inaad leedahay faham dhaqaale oo aad ku samayn karto, waana waxa ugu muhiimsan ee buuggani uu ka caawinayo. Xamse Xabiib Xuseen, Abriil 2024, Hargeysa. Hordhaca tarjumaha. Marax ma lahan aadmigu waxa uu ku mintidaaye, macluul wax kaagama taraan maal laguu guraye, midigtaadu waxa ay xoogsataa maydha gaajada. Midigtaadu waxa ay xoogsataa maydha gaajadaye, Marka aanad lahayn looma lulo maanka weligaaye. Magaabada hashaadu ka roon maynanaan kale. Cabdulaahi Suldaan Timcadde. Dawan waa koor yar oo bir ka samaysan. Eeg qaamuuska af Soomaaliga ee la yiraahdo Qaamuuska Qarniga, maadada xarafka da. Dawan waa koor yar oo bir ka samaysan oo gumaanka loo xiro. Deegaanada Soomaalida qaarkoodana lagu yaqaano jalas ama gambaleel. Waana qalab bir ah oo laga dhawaajiyo marka xiisadaha dugsiga bilaabmayaan ama dhammaanayaan. Buuggan waxaa loo bixiyey Dawan in fursadaha faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyey in ay sidii dawanka kaaga dul yeeraan, iyaga oo kugu baraarujinaya in aadan is-ilaawin. Fariinta gaarka ah ee uu xambaarsan yahay buuggani waa shaqada aad hadda ka shaqaynayso ha isku haleynin ee tab iyo xeeladba waxa aad isugu geysaa in aad noloshaada maareyso inta aanu wax kale kugu beermin. Inta aanu hee aan ku celiyo, inta aanu waa kale kugu baryin waayo. Buuggani wuxuu kaaga waramayaa dib u helidda xorriyaddii ay dhacday. Aan ku celiyo, buuggani wuxuu ka waramayaa dib u helidda xorriyaddii ay dhacday noloshan casriga ahi, taas oo kordhisay shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii. Meel kaliya buuggani kaagama xusna in uu ka hikiciyo dadka shaqadooda uu nacsiiyo. Taa beddelkeeda wuxuu ku dhiirigelinayaa in ay shaqadooda hagaajiyaan, sida ugu fiicanna ay u gutaan. Wuxuu sidoo kale ku baraarujinayaa shaqada ay ka shaqeeyaan in aanay iyagu lahayn, si kastaba ay u dhici karto in ay ka tagaan, sidaa darteedna ay habboon tahay in ay ka faa'iidaystaan awoodaha daahsoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ee maskax iyo muruqba leh, si ay u gaari karaan hanti ay iyagu leeyihiin, si xornimo lehna ay u adeegsan karaan. Hantiyay macaan waa mid aan hooy lagaa odhanay. Sida aad u haysato amaba aad u doonayso inaad yeelato hanti aad dadka hanti aad kaga jawaabto baahiyahaaga gaarka ah kuu ah, iyada oo aanay cidina kugu qiyaasaynin, maxay kuula muuqataa in adiga iyo dadka kaleba loo tilmaamo fursad ay xorriyaddaasi ku gaari karaan? Dooda ku saabsan shaqaalnimadu ma addoonnimo casriya mise ma ahan? Ma ahan mid u taala bulshada Soomaalida ee aan la hadlayo, buuggana uu ka qorayo, waayo bulsho ahaan waxa aynu ka midnahay bulshooyinka adduunka ugu saboolsan ee qofkii maalintii uu ku nool yahay wax ka yar $2 celcelis ahaan, oo ah xaddiga ay Qaramada Midoobay u taqaano xadka saboolnimada. Dhalinyarada Soomaalida badanaa waxa la daala dhacayaan sidii ay u heli lahaayeen asaasiyaadka nolosha. Haddii aynu ku dulfurno bulshadeena doodan oo caalamka meelo badan ka jirta, waxaynu la mid noqonaynaa sidii ninkii loo geeyey Dad maxaabiis ah oo jeel ku jira si uu wax ugu sheego, kadibna ugu sheekeeyey raynraynta iyo raaxada guurka. Fariinta buuggani waxay ku socotaa dhalinyarada maskax iyo muruq wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hagaraday ee ku qancay in ay maqaaxida iyo fadhi ku-dirirka isku dhaafiyaan culeysyada nolosha amaba mushaar yar oo kooban ay kaga dhuntaan halganka nolosha oo ay ka sugayaan naftiisa, qoyskiisa. Mushaar yar oo kooban ay kaga dhuntaan halganka nolosha ay ka sugayaan naftiisa, qoyskiisa iyo ummaddiisa inta uu gaari karaba. Dunidan aynu ku noolnahay waxa u kacay dhalinyaro saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhammaan qeybaha kale ee arrimaha bulshada. Si aan ugu qayb qaato, waxa aan ugu darsado qaraarka kor u kaca garaadka bulshadayada, waxa aan isku dayay in aan soo tarjumo soona koobo buuggan asalkiisu af Carabi ahaa, magaciisuna la yiraahdo Addoon Uma Noqonayo Mushaarka, Lan Akuuna Cabdan Lil Raatib. Waxa uu kaga waramayaa qoraaga arrimo aad u muhiim ah oo xiriir la leh fahamka dhaqan dhaqaale ee bulshada, financial literacy. Qoraagu waxa uu si qoto dheer ugu waramay shaqaalinimada iyo dabeecaddeeda, isaga oo waqti dheer soo ahaa shaqaalaha mid ka mid ah shirkadaha dalka Sacuudiga. Aragtideyda waxa uu milix ku shubay boog la huursanayay ee dadka aanan jecleen tabashadeeda, laakiin muhiimadda ay tahay in dhalinyarada la baraarujiyo si ay u sameeyaan dhaqdhaqaaq dadkooda iyo dalkoodaba wax ku soo celiya. Aragtida buuggani waxa uu ku dhisan yahay xoogaa dhalinyarada jihayntiisa kuma filna dowlad iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay ka jawaabaan. Dhammaan baahiyaha ku xeeran bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Dowlado dhaqaalahooda aad ayuu u sareeyaa ayaa haddana la daalaa dhacaya xal u helidda iyo maareynta shaqo beelka xad-dhaafka ah ee dhalinyarada. Sidoo kale waxa aan garan karnaa shirkadaha gaarka loo leeyahay in aanay iyaguna ku filnaan karin xoogaa dhalinyarada ee sii kobcaya. Jaamacadaha dalka sanad walba waxa ka qalin jebiyey boqolaal iyo kumanaan arday ah, haddana ay yar tahay in ay si fiican u barteen hal xirfad oo ay ku shaqayn karaan. Qaar badan oo ka mid ahi ma awoodaan in ay ku hadlaan luuqadihii ay wax ku soo baranayeen waqti dheer. Haddaba si ay wax u hal abuuraan oo dhalinyarada ay u helaan nolol wanaagsan, isla markaana uu dalka wax soo saarkiisa kor ugu kaco loogana baaqsado dhibaatooyin ka dhashay saboolnimada tirada badan, waa in la isku kaashadaa ku jihaynta tamarta dhalinyarada dhinaca waxqabsiga, hal abuurka iyo horumarka. Buugga asalka ah uma aanan soo tarjumin si xaraf raac ah ee waxaase aan maray mid ka mid ah qaababka ugu fiican ee loo soo tarjumo oo ah xulasho, oo ah in aan isku dayay in aan buugga doorto oo aan ka soo xusho waxyaabaha inaga dhexeeya innaga iyo qoraaga, oo aan ka jaro waxyaabaha ku gaarka ah deegaanka iyo qoraaga asalka ah, sida qaab nololeedka bulshada, tusaalayaasha gaarka u ah, ereybixinaha qaarkooda oo u gaar ah deegaankiisa iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxa aan isaga tegay meelo badan oo aan u arko in aanay xiriir badan la lahayn mowduuca buugga, sida mid ka mid ah cutubyada ugu dambeeya uu kaga waramayo erey bixinno dhaqaale Tiro badan. Meelaha aan ka tegay waxaa ka mid ah tusaale ahaan bogoga 49 ilaa iyo 54, sidoo kalena 58 ilaa iyo 65. Waxa aan u arkay in ay tahay xog soo noqnoqonaysa, faahfaahin dheeri ahna uu ka qoray qoraaga asalka ahi. Sidoo kale waxa aan ka tegay meelo kale oo aan u arkayay in ay ka mid yihiin mawduuca asalka ah ee buugga uu kaga waramayo, sida bogga 153aad ilaa iyo 162aad iyo bogga 175aad ilaa iyo 187aad. Sidoo kale waxaan gebi ahaanba ka saaray bogga 189aad ilaa iyo 217aad oo ku kala saabsan laba qaybood oo uu ku kala dhigay qoraaga asalka iyo ereybixino maaliyadeed iyo isku ekeysiinta dadka guuleystay, iyada oo aragtiyada labadaasi cutubba ay baahinayaan ujeedadii buugga uu xambaarsanaa. Taa beddelkeedana waxa aan ku bedelay 40 talo oo maaliyadeed oo aan ka soo ururiyey buugga intiisii hore, si qofka uu si dhow ugu noqon karo uguna soo koobaysa nuxurka buugga. Sidoo kale waxaan isku dayay meelo badan oo aad u soo noqnoqonaya una badan dhiirigelin in aan soo koobo. Sidaas si la mid ah waxa aan soo koobay tusaalayaasha. Waxaan kaloo aan ka ilaaliyey in ay soo noqnoqdaan buugga. Waxaan isku dayay in aan deegaameeyo oo aan ku saleeyo dhaqanka, afka iyo fahamka Soomaalida, qaab ay isla fahmi karaan aan u soo dhigay tusaalayaasha, jaantusyada iyo wixii lamid ah. Buugga meelaha qaarkooda waxaan u bedelay siyaabo aan u arkayay in ay ka miro badan tahay sidii asalkii hore uu ahaa marka loo eego bulshadeena Soomaalida, sida cutubyada ugu dambeeya uu kaga waramayo ku dayashada dadka guuleystay oo dhiirigelin badan oo soo noqnoqotay uu ku jiro. Waxaan ka bedelay 40 talo oo kokooban si 40 talo oo kokooban oo aan ka soo dheegtay qoraaladii hore, si aanan akhristaha ugu kala baahin xogtu. Gunta iyo gunaanadka: qoraal ceeb ka nabad galay waa uun kitaabka Ilaahay. Wixii wanaagsan ee aan haleeyay waa wixii wanaagsan aan ku celiyo, wixii wanaagsan ee aan haleelay waa Ilaahay mahadii, wixii aan ku gafayna amaba aan garab marayna Ilaahay ha iga cafiyo. Waan soo dhoweynayaa talo iyo tusaale kasta oo akhristuhu ku darsanayo. Akhris wacan. Tarjume Xamse Xabiib Xuseen, Hargeysa, Abriil 2024. Okay, hordhac. Diintu waa naseexo. Xadiis saxiix ah. Anigoo ogsoon in qofka aan ku celiyo, aniga oo ogsoon in qofka wax qoraa naftiisa uu u bandhigayo dabeelaha canbaareynta iyo canjarafeynta, haddana aaminaadda aan ku qabo iyo dadaalka aan gelinayo in aan qoro buuggani waxay ii sameynaysaa aragti togan si aan ugu qayb noqdo wanaagga nolosha qof kale, tallaabadaas oo ii sababaysa in aan u dulqaato dabeelaha cambaareynta.
Barbilowgeygii markii aan ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadaha gaaska ee Itixaad ayaan doonayay in aan u barto shaqo wadaagtayda si qoto dheer, aniga oo ku saamoobay marka ay casharo iyo tababaro aan ka qaatay Master Jim Rohn barnaamijkiisa uu bixiyo ee la yiraahdo One Year Success Plan, iyo sidoo kale akhrinta aan ku soo afmeeray buugga Aabe Hodan iyo Aabbe Sabool ah ee Robert Kiyosaki. Waxa aan weydiiyey qaybo aan soo xushay oo saaxiibadaydaas ka mid ahi su'aalo dhowr ah. Halkaanse waxa aan kugula wadaagayaa laba su'aalood oo ka mid ah: goormaa ayaa kuu qorshaysan in aad ka faa'iidaysto shaqada aad hayso haddii ay duruuftu qasabto in aad shaqadaada aad hadda hayso? Aan ku celiyo, haddii ay duruuftu qasabto in aad ka tagto shaqada aad hadda hayso, ilaa imise maalmood ayaad ku sii noolaan kartaa wixii aad kaysatay? Tan Ilaahayna waa xaggeeda eh, waxa ay noqotay jawaabta dhammaan dadkii aan ka waraystay: waxa aan shaqadu ka faa'iidaysan doonaa marka aan 60 sano jir aan gaaro. Jawaabta labaad ee ay bixiyeenna waxa ay noqotay mid u bareeraysa dhanka daahsoonaanta oo aan caddayn, hase yeeshe ee badankooda waxa ay sheegaan in ay haystaan wax ku filan muddo bil ah, marka laga reebo hal qof oo isaga ula wareeray su'aashan la weydiiyey fikirka ay ku dhalisay aawadii, sababtoo ah horeba isuma weydiinin su'aasha aragtidiisa ee waxay ku koobneed oo keliya maalintiisa uu nool yahay. Wax lala yaabo ma ahan in lagu howlgalo da'da. Wax lala yaabo ma ahan in lagu howlgabo da'da sharciga ee dhigaysa in lagu howlgabo 60 jirka ah, laakiin waxa uu ahaa waxa igu riixaya inaan weydiiyo su'aashaasi oo aan qoro buuggani. Waxaa si aan ugu qayb qaato bidhaaminta iyo waddada dadka kale si aan ugu hungoobin sidii aan aniguba hore ugu hungoobay isku halaynta wax aanan lahayn, iyo in aan kiciyo garaadka dadka, aan ku cariyo qorsheynta iyo isla xisaabtanka saxda ah ee u saamaxaysa qofka in uu helo door kale oo aan ahayn mid uu ku qasban yahay isku halaynta buuxda ee mushaarka si indho la'aan ah. Waxaan isku dayay inaan qofka ku hogaamiyo, waxaan isku dayay sida qofka hogaamiyaha ugu caagan yahay keliya in uu ku gaabsado bidhaaminta waddada saxan, laakiin ay waajib ku tahay in uu mudnaan ballaaran siiyo sidii uu ugu guuleysan lahaayeen dadkiisa. Sidaas oo kale ayaan xil isaga saaray qoraalkan sooyaalkii nololeed ee shaqadaydu ilaa aan ku dhowaaday da'da howlgabka. Waa mid ka mid ah tusaalayaasha nool ee aad heli karto waxa uu ku dambeynayo mustaqbalkaaga shaqaalinimo ee aanu qorshe kale la soconin. Aniga oo dareensan xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ahi, waxaan caddeynayaa in aan tusaale mudan u ahayn ka jawaabidda su'aashaasi. Waxaase igu kalifaya buuggan inuu yahay aan kala cararo dadka kale in aanay ku dhicin isla dabinkii aan ku dhacay aniga waqtigii hore.
Waa kan hadda waxaan taaganahay albaabadii howlgabka iyo shaqo ka fadhiisigii. Waxaa ii muuqda wixii aan soo maray noloshii dheereed ee aan soo noolaa, wixii aan soo maray tijaabo iyo dhif, Dhib iyo dheefba leh. Waxa aan kugu soo aruuriyey ee aan kugu shubay khibradda dheer ee warqadani ku hortaala, warqadahani hortaada yaala aan dhihi rabe. Way badan tahay in la wariyo nolosha dad guulaystay qeybaha kala duwan ee nolosha si loogu daydo guushooda, laakiin aad ayay u yartahay inaad hesho qof kuu wariya ee kaaga warma guuldarada ku timid qof kale iyo isku day ka fashilmay, si aanad adiguna u qaadin waddadaas oo aad ugu baydho oo aanad ugu jabin. Waa ikan mar kale, waxaan kuu fududeynayaa shaqada si aad ugu samayso casharada bilaash ah ee wixii aan ku guuldaraystay aniga qof ahaanteyda, si aad ugu fogaato dabinka dahsoon. Waxa aan kaga gaabsaday in aan kaco dhinaca badweynta. Waxa aan ku kaaftoomay ililaha biyaha ee yaryar. Waxa aan muddo dheer, 30 sano ah, addoon u ahaa mushaar kooban oo aan ku noolaa. Dhibku ma ahan mushaarka ee waxase mooganaan xoogani iga haystay fahamka dhaqan dhaqaale ee aan muddo ku soo dhaqmay, aragtiyaha duugga ah ee qaldanaa ee aan ka haystay maaliyadda shaqsiga ah. Taas ayaana sababta ugu weyn u ahayd in aan ka tago badda ballaaran ee aan ku kaaftamo ililaha biya mareenka ee aad u yar. Waxyaabaha aan aaminsanaa waqtigii hore waxaa ka mid ahaa: bixi waxa aad hayso, Ilaahay ayaa kuu maqane. Lacagtu waa hooyada xumaanta. Maalqabeenku waa dad isla weyn, lacagtana addoommo u ah. In yar oo joogto ah ayaa dhaanta in badan oo laga yaabo in ay kaa go'do. Doog weliba qodax leh. Halkaygan ayaan iska joogi. Ma warshad lacag samaysa ayaan haystaa iyo wixii la mid ah. Qof ma dhaafto intii loo qoray, weedhaan muran kama taagna, balse waxaase muran ka jira qofka qadarka marmarsiyo ugu dhiganaya wehsiga isdhigashada, dad ku dulnoolaansha iyo raaxa jaceylka aan shaqo lahayn. Sida aad arki karto, weedhani waa weedho siman hanjabnaanta iyo inuu garaadkaaga dahsooni, subconscious mind, uu aqbalo isdhiibidda iyo ka hadhida hayaanka halganka nolosha lagu jiro. Waa taas aragtiyaha kheyrkay iga reebay ee iga dhigay in aan addoon u noqdo mushaarka aan ku shaqayn jiray ilaa aan ku dhowaaday da'da howlgabka. Haddaba adig aragtidaadu maaliyadeed waa maxay? Xagee ayayse kugu hogaaminaysaa? Waa maxay aragtidaada maalgashi? Aragtida dadka hodanka ahi waa keydso, kadibna maalgasho oo ka shaqaysii wixii aad aruurisay, wixii kuu soo harayna isticmaal. Markaa taa lidigeeda, aragtida dadka saboolka ahina waa iska isticmaal dakhliga kusoo gala marka hore, haddii ay wax kuu soo haraan markaasna maalgasho oo ka shaqaysii baaqiga. Labadaaba aragtiyadood midkee ayaad ku dhaqantaa adigu? Falsafadani waxa ay ka dhigan tahay halka ay ku kulmaan aqoontaada, waxyaabaha aad ka aaminsan tahay hantida. Sidoo kale haddii loo dhigo, waa maxay waxa aad rumaysan tahay ee la xiriira hantida? Dib u celi giraanta maskaxdaada oo dib u habey waxyaabaha aad ka aaminsan tahay hantida, adiga oo isweydiinaya: waxyaabaha aad aaminsan tahay ma wax ku gaarsiinaya madax banaani dhaqaale ayaa, mise waa wax kuu haraya oo kugu garbaduubaya inaad addoon u ahaato mushaarkaaga? Halkan innaga oo kasii ambaqaadayna, waxaan kaa codsanayaa inaad si mug iyo miisaan leh ugu faa'iidaysto jawaabaha aad ka bixinayso su-aashan, adigoo ku qiimeynaya naftaada. Waa maxay aragtida aad ka haysto hantida? Aragtida maaliyadeed ma mid kuu horseydaysa xorriyad maaliyadeed? Ma leedahay qorshe maalgashi? Ma fulisaa sidii
Ma u fulisaa sidii aad u qorshaysay? Qorshahaaga iyo fulintaada intee ayay gaarsiisan tahay xeel dheeraantooda iyo inta ay xaqiiqda ku qotamaan? Waa maxay aragtiyahaaga maalgashi? Ma waxaad maalgashanaysaa wax ku gaar ah mise shirkado kale oo guud? Haddii uu aanu maalgashigaagu ahayn mashruuc kuu gaar ah, qorshe ma ka leedahay arrinku? Waxaa suuragal ah in hadba jawaabaha aad u hesho su-aashaas iyo sida ay u yihiin kuwo xaqiiqo ah in uu noqdo xawaaraha socodkaaga jidka maalgashiga iyo xorriyad dhaqaale. Anthony Robbins buuggiisa Great Steps isaga oo arrintani ka hadlay ayuu yiri: su-aalaha aad isweydiinayso noloshaada qaabeeyaa ma ahan kuwa aad isweydiiso, laakiin waa kuwa aad tahli weydo ama aad ku guuleysan weydo in aad isweydiisaba. Waa su-aalaha aan si iskaa kugu soo dhicin, laakiin ay keenaan waxyaabo ku curiya su-aalahaasi. Waxaa kula gudboon inaad ogaato qorshe la-aanta ka haysta noloshaada qiraal aad bixinayso oo aad siinayso cid kale si ay kugu qaabayaan oo ay kugu qorsheeyaan noloshaada. Seegitaanka aad seegayso guul yar oo aad gaadhana waxa ay sabab u noqon kartaa in aad ku seegto guulo waaweyn oo aad gaari lahayd. Dhibaatooyinka in haysta nolosha dhammaanteeda kuma qotamaan oo keliya in la garan la'yahay waajibka inala gudboon ee ay tahay in aynu gudanno, laakiin waxaa sidoo kale ay ku qotamaan in uu maqan yahay doorkii shaqada iyo waxqabsiga aynu wax ka qabsanayno hadba inta aynu garashadaynu tahay. Waxa uu ku tilmaamay Jim Rohn oo mid ka mid ah casharada uu bixiyo laba qodob oo muhiim oo kale ah: si ay arrimahaagu u saxmaan waa in aad adigu saxan tahay marka hore. Muhiim ma ahan waxyaabaha kugu dhacaya marka loo eego sida ay muhiimka u tahay qaabka aad ugu falcelinayso waxa kugu dhacaya. Sidoo kale muhiim ma ahan halkee ayaad ka taagan tahay hadda, sidee iyo halkee ayaad kaga jirtaa hadda sahanka noloshaada, laakiin muhiimadda mahuraanka waa sidee ayaad ugu falcelinaysaa marka aad ogaato halka aad ka taagan tahay. Haddii aad dib u raacdo heerarkaaga waxbarasho ee kala duwanaa, hoose, dhexe iyo sare iyo heer jaamacadeed, kama helaysid maado ku saabsan fahamka dhaqan dhaqaalaha, financial literacy. Iska daa inaad ku aragto maadooyin kale oo xor oo kor kuu sii qaadaya si maalgashigaaga iyo asaasigaaga iyo mashruucaaga gaarka ah oo ku baraya sidee ayaad u aasaasi kartaa mashruucaaga, sidee loo sameeyaa hantida iyo wixii la mid ah. Wacnaan laheeda haddii ay mushkiladaasi ku gaar tahay dugsiyada guud, laakiin sidoo kale waxaa kula mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwo iyo aan ku celiyo iyagoo laftooda ka maran barashada waxyaalaha sida tooska u ah taabanaya nolosha, sida fahamka dhaqaalaha, kobcinta ruuxda, waxqabsiga, isxilqaanka iyo sameynta mashruucyada iyo wixii lamid ah. Dhibka waxaa sii laba jibaaray in manhajkii waxbarasho ee waalidkii iyo bulshadiiba ay ku dhiirigelinayaan oo laga maarmaan ay u sawirayaan ubadkii in ay ku bedelaan waxbarashada si ay hadhow u helaan shaqo wanaagsan oo ay ugu shaqeynayaan mid ka mid ah shirkadaha waaweyn. Aad iyo aad ayay u yartahay in lagu dhiirigeliyo barbaarta si ay u sameyn lahaayeen mashruucooda gaarka ah amaba ay u baran lahaayeen xirfado u gaar ah iyaga loogu baahdo, si loo helo jiil ay ku fakirin keliya in ay shaqo loo siiyo ee ay u baxaan jiilka fekeraya in ay iyagu shaqooyin abuuraan. Waxaa sidoo kale isku kaashadeen, aan ku celiyo, waxa ay isu.
Kaashadeen dhammaan manhajiyadeena waxbarashada iyo dhaqanka bulshada sidii loo soo saari lahaa hormooyin shaqaale ah oo aan lahayn wax xirfad ah. Waxaa sanadkii ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka boqolaal ama kumanaan arday ah oo aanad ka dhexaynin oo aanad ka dhex helaynin 10% bartay xirfad ay si wanaagsan u barteen amaba aqoonta la bartay lafteeda ka miro keenay. Taasina waxa ay dhashay in xooggii dalku ku soo dhammaado tahriib iyo maqaaxiyo oo la buuxiyo waqtigii shaqada. Waxaa la gaaray waqtigii dib loo miclaysan lahaa manhajkeena waxbarasho iyo dhaqankeena guud, loona abuuri lahaa manhaj iyo dhaqaale soo saara dad waxqabsi leh oo hal abuur iyo himilo xambaarsan. Waxaa la gaaray xilligii lasoo saari lahaa ruuxda hal abuurka iyo curinta fikradaha maalgashi ee dhalinyarada, sidii mid kastaba uu u noqon lahaa sayska horumarka bulshada ee dhaqaalaha iyo aqoonta, qaybna ugu noqon lahaayeen horusocodka dadka iyo dalka ee aanay iyagu noqon mid ka mid ah mushkiladaha dadka dalka ee xalka loo laayahay. Waxaa laga yaabaa in aad bilowday geedi socodkii nololeed dhowr sano ka hor, welise ma yara joogsatay oo si dhab ah naftaada ma ula sheekaystay si aad ula soo baxdo natiijada hayaankii aad soo haysay uu hadda kuu dhalay. Haddiise aad sii hayso, ilaa iyo halkee ayuu kula gaari doonaa sannadaha soo socda? Aan ku weydiiyey su-aalo dhowr ah. Hadda nolosha halkee ayaad uga sugan tahay? Halkee ayaad ku socotaa 5 amaba 10 sano kadib? Ma ku asteysan yihiin halka aad u socoto iyo waxa aad doonaysid? Welise ma u kacday in aad qaaddo waddadii halkaa ku gaadhsiin lahayd? Haddana aan ku siiye doorashooyin dhowr ah oo laga yaabo in ay kugu hogaamiyaan kuuna iba furaan waddadii aad ku gaari lahayd halka aad doonayso. Nolol qorshaysan mise nolol bilaa qorshe ah oo ku salaysan hadba ka jawaabidda wixii yimaada? Nolol iska caadi ah oo aanan ka duwanayn tan dadka kale mise nolol ku dheehan halgan iyo xisaabtan toosan? Nolol aad adigu maamusho mise nolol kuu maamulan duruufaha kugu xeeran ee aad wax ka bedeli karto? Isla hadda midkee ayaad u aragtaa noloshaada in ay ku dul socoto? Muhiim ma ahan sida aad doonayso amaba aad jeclaan lahayd, laakiin muhiimadda saameynta kugu lihi waa maxaad qabataa hadda? Halkee ayuu ku baxaa waqtigaaga? Halkee ayuu ku baxaa hantidaada? Wax aqoon ah ma kuu kordhaa? Nolosha waxa ay martaa marxaladaha kala duwan ee cimiladu sanadka ay marto: gu, dayr, xagaa iyo jiilaal. Noloshu uu cimiladu aan ku celiyo marka nolosha uu qof waliba hadda ku sugan yahay isla hadda uun kuma soo boodo eh, waxa ay ka samaysatay maalmaha iyo habeenada uu soo maray iyo wixii uu u dhiibatay, wixii aad u dhiibatay uu ahaa. Maalmaha soo socda ee aad nolosha wax ay ku siin doonaan keliya waxa aad iminka u dhiibato. Aad iyo aad ayaan ugu xanuunsadaa marka aan arko dhalinyaro ku sugan xilligii guga cimrigooda oo nafahooda ku liidaya in ay baryootamaan, dadka wax ka weydiistaan masaajidda, wadooyinka iyo wixii la mid ah. Waxaan sidoo kale jira dhalinyaro kale oo badan oo kuwaas oo kala mid ah oo xagga haynta, laakiin xishoodka iyo sariigashadu ay u diiday in ay dadka wax weydiistaan. Maxaa ku dhacay kuwa tuugsanaya iyaga oo xoog
ah oo caafimaad qaba. Maxayse ku dhaceen, maxayse ku dayaceen sanadihii cimrigooda? Waxaa kula gudboon in aad mustaqbalka u darastid, saadaaliso isla maanta oo aad talagal ka yeelato sidii uu u muuqan doono, sida uu u muuqan doono xaalkaaga diineed, caafimaad, dhaqaale muddo kadib haddii cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dheereeyo. Hadda waxa aad issii weydiisaa, qoyskaaga ma ku filnaatay sida khayrkaaba ay ugu filnaadeen qoyskooda? Maxaad ku odhan doontaa ubadkaaga marka ay soo gaaraan goor aad weynaatay iyo adiga oo u qorshaysan wax ay kaaga maarmaan in ay dadka u baahdaan, gacmahana ay hoos u dhigtaan, sida uu nabigeena sala Allahu calay wasalam kula taliyey saxaabigii doonay in uu hantidiisa sadaqo u wada bixiyo? Waa kuwa su-aalaha la doonayo in aad hadda isii weydiiso oo aad jawaab u raadisaa. Damqashada iyo hantaataqda uu qofka ka dareemayo in uu isxakameeyo oo uu isxisaabiyo xilliga dhallinyarnimadiisii waxaa ka culays badan tiiraanyada iyo laxowga ku sugaya mustaqbalkiisa dambe haddii aanu ku adkaysan dhibka uu ka dareemayo isxakameynta iyo halgankiisii hore. Ka adkaysiga wax kasta oo aan ku anfacaynin iyo ku adkaysiga wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba waa waxa diinteena suuban lagu magacaabo samirka. Guuldarada adduunyada waxaa iyadana kasii culays badan oo ka dhib badan guuldarada aakhiro. Isweydii, labada qole kee ayaad ku biiri? Qolada guulaystay adduun iyo qolada aan ku celiyo, labada qole kee ayaad ku biiri? Qolada guulaystay adduun iyo aakhiraba iyo qolada guuldaraystay iyaga oo aanan waxba u mirxin ee intaa dadaalay? Ilaahay sare waxa uu leeyahay, qaala Allahu tacala, acuudu billahi min shaitaan rajiim: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Allah sare wuxuu yidhi, kuwa uu khasaaray dadaalkoodii oo u maleeyey in ay wanaag sameynayaan, kuwaasi waa kuwa ka gaaloobay aayadaha Alleh iyo kulankiisa, waxaana iyo la kulankiisa, waxaana ka buray wixii ay soo shaqaysanayeen. Wax qadar ahna u yeeli mayno maalinta qiyaamaha kuwa. Aayadaha Aayadaha Ilaahay koreeyey waxa uu ku sheegay duul aan dadaal yaraysan iskuna haystay in ay quman yihiin, laakiin aanay waxba hee u murxin ee isla dadaalkoodii ku khasaaray. Ilaahay ha inaga koriyo ee walaal, noloshaadu waxay bilaabtay waqti hore, laakiin ma ku socotaa waddadii saxneed? Walaal, maalin walba waxa uu Ilaahay sareeye ku siiyaa fursad cusub oo aad dib ugu abaabulan karto nolol ka wanaagsan tan hadda aad ku nooshahay. Tilmaamidda iyo astaynta nolosha aad doonayso in aad ku noolaataa waa tan jaangoonaysa in aad doorato bilow sax ah. Bilow ugu muhiimsan waa inaad ka bilowdo naftaada lafteeda oo aad isweydiisaa adiga qudhaada, Ma tahay shakhsi gaari kara yoolka uu rabo? Walaal, geediga noloshaadu waxa uu soo bilaabmay waqti hore. Joogso oo ka shaqeey isxisaabin madax furan. Ku sameey dhowr meelood oo noloshaada saameyn weyn leh oo ay ka mid yihiin xiriirka aad la leedahay Rabbiga, xiriirka aad la leedahay qoyskaaga, qof kastaba, xiriirkaaga bulsho, xaaladaada dhaqaale iyo qorshayaashaada nolosha. Tusaalahaaga sare ee aad ku dayataase waa ayo? Ma aakhiradaa aqoon ku gaarsiinaysa halka aad u socotaa? Aan ku celiyo, ma akhridaa aqoon ku gaarsiinaysa halka aad u socotaa? Xusuusnow mar walba geerida iyo marka aad dunidan ka tegaysaba ma aha mid doorasho ku xiran ee waa arrin go'an noolo kasto. Sidaa daraaddeed waxa aan kula gudboon in aad garan karto halkee ayaad ka taagan tahay hayaanka nolosha maanta iyo beriba, adduun iyo aakhiro. Waxaan ugu baaqayaa muslim kasta iyo muslimad kasta in uu ku sugnaado dariiqa toosan noloshan adduunyada ilaa maalinka qiyaame. Ogow in aad gaadho yoolkaaga nololeed waxaa kaa xiga keliya laba qodob kadib marka aad astaysay labadaa qodob oo kale ah joogtayn, macnaheedu uu yahay in aad ka hadhin hayaankaaga wax kasta oo kugu qaadanayso iyo caqabad kasta oo kugu soo wajahaysa ilaa aad gaarayso dantaada, ilaa aad ka gaarayso dantaada. Dib u dhigidda, in aad noloshaada ka saarto wax la yiraahdo dhayaalsiga iyo dib u dhigidda, nafta ku maawiliso beri amaba saa dambe ayaad qaban howshaasi. Dib u dhigidda waa cadowga fursadaha togan iyo baabi'inta rajooyinka muuqda. Maanka ku hay in socdaalka kulanka mayl ahi uu ka bilaabmo hal tallaabo oo keliya oo loo qaaday dhinaca saxan. Waxa aan kaaga rajaynayaa in buuggani uu ku noqdo tallaabadaada koowaad ee dhinaca saxan aad u qaadayso haddii aad horeba wax u bilaabin. Ballan adiga, haa, adiga oo xiiso qabay in aan soo saaro buuggan, waxa aan ku leeyahay, aniga oo xiiso u qabay camal makooda inaan soo saaro buuggan, waxa aan ku leeyahay igula ballan in aad naftaada kula ballamayso in aad noloshaada ugu tegaynin nasiibka iyo dabeelaha rajada oo keliya ee howsha iyo shaqada aad hadda haysaa ay dhammaanayso maalinta aad adiga u qorshaysay in ay soo dhammaato, una dhammaato sida aad adiga u qorshaysay, ma ahan sida ay u qorsheeyeen in ay kula rabaan dadka kale amaba duruufaha kugu xiran. Dhammaan qadarinta iyo ixtiraamkayaguna waa la jirkaaga. Qoraaga buugga. Xoolo ogi. Dadku waa mid xoolo moog, xoolo huno iyo mid xoolo og. Kan xoolaha ogi waa fahamsan yahay siyaabaha lagu maamulayo xoolaha si loo ilaaliyo loona kobciyo, waana waxa loo yaqaano fahamka dhaqan dhaqaale, financial literacy, ee qofka iyo qoyska. Waxa aad la amakaagaysaa marka aad ogaato in waxyaalaha sayska u ah kasbashada hantida, kobcintiisa iyo xalinta mushkiladiisa inuu yahay wax la baran karo oo leh xeerar iyo aqoon la kala barto, oo ay ahayd aqoon ay dadku kala baran jireen ka hor 5000
Oo sano, gaar ahaan magaalada guunka ahi ee Baabil, halkaasi oo uu daaha ka rogay ninkii ugu hantida badnaa magaaladaasi sababta uu ku kasbaday hantida faraha badani. Ninkani waxaa la oran jiray Arkaad. Waxa uuna sameeyey hanti badan oo saaxiibadiisii yaraantii ay soo wada koreen, isku duruuftan ahaayeen aanay sameynin. Waxay isweydiiyeen saaxiibadii, sidee ayuu ugu suuro gashay in uu sameeyo hodantinimada intaa la eg isaga oo aanan waxba ka duruuf duwaneyn iyaga oo kula nool isla deegaanka, haystana isla fursadaha ay haystaan oo keliya? Waxaana ay go'aamiyeen in ay arrimaha kala sheekaystaan saaxiibkoodii yaraantoodii, iminkana maalqabeenka ah. Waxay ku yidhaahdeen, waxba nagama aadan duwaneyn yaraantii, haddana waxa aad haystaa hanti badan. Waxa aanu kaa doonaynaa in aad nooga waramto sida aad ku shaqaystay hantida intaani la eg adiga oo la dhex jooga. Wuxuu ugu jawaabay Arkaad, sababta aad u kasban weydeen hanti badan waxa weeye in aadan waxba ka baran xeerarka maamulka dhismaha hantida, amaba waad barateen laakiin ma aydan fulin wixii aad barateen. Hadalkiisii ayuu sii waday Arkaad. Waxa uu ku yiri saaxiibadii, waxa uu nooga waramay macalinkaygii xigmadda badnaa in waxbarashadu tahay laba nooc. Nooca hore waa waxyaalaha aanu baranno ee ku soo kordha aqoonteena. Nooca labaadna waa fulinta wixii aanu baranay iyada oo daaha wixii aanu baranay iyadoo daaha ka qaada sidii aynu u ogaanaa xaqiiqda wixii aanu aqoonta u lahayn ee la inoo sheegay. Anigu Arkaad ahaan waxaan go'aansaday in aan ogaado sidee ayay qofka suuragal ugu tahay in uu sameeyo hanti badan kadib waxa aan u jihaystay halkii aan ka heli lahaa aqoontaasi, iyo waxaan u tagay nin maalqabeen weyn ahaa oo la oran jiray Aljamiish. Waxaana ku yidhi, waxaa tahay nin maalqabeen ah, waxaad iiga warantaa sidee ayaan ku noqdaa maalqabeen adiga oo kale ah? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan ahay waddada hodantinimada. Markii aan go'aansaday in aan keedsado wax ka mid ah waxa isoo gala, sidii si aad adiguna u noqoto hodan waa inaad samaystaa sidaas oo kale. Waxa uu weydiiyey Arkaad maalqabeenkii Aljamish, oo intaas ayuunbaa hooshuba? Wuxuu ugu jawaabay, maya, intaas kuma koobna ee marka hore waa inaad ka adkaataa tallaabadaada koowaad ee aad wax dhigataa ugu yaraan 10% 100, 10% waa in aad keydsataa wixii kusoo gala. Marka aad taa kasoo gudubto ee aad ka adkaato, tan labaadna waa in aad ka shaqaysiiso wixii aad keydsatay oo aanay meel iska oolin lacagtaada. Hantidu waa sida geedka oo kale. Alxamdulilah. Waxay ku bacdaa si aayar ah. Sidaa darteed 10% haddii aad keedinayso waxay ka dhigan tahay mirihii beerista geedkaaga ugu horreeyey. Sidaas ayuu ku weynaanayaa geedkii aad beertay. Alxamdulilah. Marka aad ilaaliso kana warhayso, mar kasta uu qofka u bilaabo keydsiga wax ka mid ah waxa soo gala.
Waxaa mar kasta u sii kordhay waxa uu ku soo noqdo isbeddelka. Alxamdulilah. Isbeddelka habeenada iyo maalmaha dhexdooda. Si aad u kobciso keydkaaga, haddii aad aqoon u lahayn si aad ugu shaqaynayso keydkaaga, waxa aad kaashanaysaa dadka aqoonta u leh shaqadaasi. Xigmad ka mid ah si aad u tagto roodhiile amaba kaboole si aad ugu weydiiso cilmiga xidigiska, miyaanay sidaasi ahayn? Waan iska garanayaa haddii aad cilmiga xidigiska waxa ugu baahan tahay in aad u tagto qof aqoon u leh cilmigaas. Sidoo kale, marka aad doonayso in aad ka shaqaysiiso keydkaaga oo aad maal gashato, waxaa laga maarmaan ah in aad u tagto cidda aqoonta u leh shaqadaasi. Waxa ay fahmeen saaxiibada Arkaad in la gudboon tahay in dakhliga soo gala ay keydsadaan 10% iskuna dayaan in ay ku noolaadaan mar walba wax ka yar wixii soo gala oo aanay dib u wada isticmaalin. Waxa soo gala sidaasoo kale adiguna waad fahamtay in ay kula gudboon tahay inaad sidaas samaysaa. Sheekadan waxa uu ka soo qaatay qoraaga buugga Jim Rohn. Waxa uu ahaa faylasuuf Mareykan oo ka hadla arrimaha dhiirigelinta. Sidoo kalena wuxuu ahaa qoraa waaguu dhashay 30-meeyadii ilaa waxaanu dhintay 2009. Wuxuu caan ku ahaa fikradiisii togan iyo kuwa dhiirigelinta dhaqaale gaaritaanka. Waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay dad badan oo shaqeeya dhinaca ganacsiga iyo horumarinta shaqsi ahaaneed. Okay, waxaynu ka baranay sheekadan in aqoonta iyo fulinta ay yihiin mataano aanan kala maarmin, labadaba dhexdooda ay ku dhintaan himilooyin badan oo ay dad xambaarsanaayeen. Wax dhiciska ka dhigay halgankoodii amaba waa aqoon daro. Dadaalba kuma yareen ee aqoon waa ay lahaayeen, laakiin waxa ay ka hagradeen fulintii iyo dhabar adeegii. Oo daraska ugu fiican ee lagu qiyaasi karo mustaqbalkana waa sida aad isugu daboosho labada dhagar, labada dhardhaar aan dhihi rabay. Aqoontu dugsiyada iyo jaamacadahu kala duwan lagu bartaa ma xuma, ceebna ma lahan, laakiin aqoonta uu qofka naftiisa si gaara u barto, isaga oo u noqonaysa waxa sida dhabta ay ugu baahan yahay ee ka jawaabaya baahiyihiisii, ayaa ka muhiimsan aqoonta guud. Aqoonta gaarka ahna ayna ka hoos aasan tahay hantida ku duugan qofka ku tarmaysa. Aqoonta quruxdeeda waxa ay ku jirtaa marka aad ka jawaabayso baahiyahaaga nololeed, sidoo kalena ay ku horumarinayso kuna gaarsiinayso hadafka aad lahayd. Haddii aad doonayso inaad ogaato wadada ugu muhiimsan ee aad ku mari karto horumarinta naftaadu, waa wax akhriska. Waxa uu ku xusay filosoofkii weynaa ee Jim Rohn mid ka mid ah casharada kaydsan. Casharada keedsan ee uu bixiyey. Akhrintu waa wax muhiimad ku ah maalintii, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ku dhexalsiinaysaa waxyaalo badan oo cusub, qiimana leh. In aad maalin walba wax akhridaa waa wax aad u qiimo badan, kana qiimo badan cuntada aad maalintii cunto. Waxa uu adkeeyey akhrinta maalintii. Waxa uu sheegay in ay suuragal tahay inaad ilowdo wax cunidda waqti ka mid ah maalintii, laakiin aanay sinaba suuragal ku ahayn in aad ilowdo maalintii wax akhriska. Dhaqdhaqaaqa hantida. Dhaqdhaqaaqa hantida iyo muhiimadiisa ay leedahay in Faham loo yeeshaa asaaska maaliyadda waa waxa ugu mudan ee qofku ku xaqiijin karo himiladiisa madax banaanidiisa dhaqaale. In aad hormariso oo aad maalgashi iyo horumar joogto ah ku samayso naftaada waa waxa ugu muhiimsan ee ku gaarsiin kara qofka aad doonayso inaad noqoto. Joogtay sahanka horumarinta naftaada. Haddii aad naftaada hormariso, wax walba oo hortaada ayay imaanayaan. Isku diyaari inaad sida ugu habboon ee aad u horumarin karto naftaada. Baro wax kasta oo aad ka baran karto ganacsiga, xirfadaha ama wax soo saarka, hantida iyo maamulkeeda, xitaa adiga oo aanan waxba haysan, waayo barashada wax kaa maqan ayaa kuu furaya albaabo badan oo kaa xiran. Aqoonso waxyaalaha aad ku fiican tahay oo sii horumari, sidoo kalena ogow meelaha aad ka jilicsan tahay amaba aad u nugushahay ee ka shaqay sidii aad u hagaajin lahayd sanad walbaba, bil walba iyo maalin walba, oo ka dhig mid ka fiican kii hore. Wuxuu alifay Robert Kiyosaki buug aad u qiimo badan oo uu u bixiyey Aabbo Hodan iyo Aabbo Sabool ah, kaas oo fududeeyey sawiro iyo muuqaalo kaa caawinaya fahamka hantida iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo fahamka xisaabtamka. Waxaynu soo aruurin doonaa xogtiisa innaga oo isbeddel togan ku sameyn doona qaab dhigaalkiisa fahamka asaaska xisaabtamka qaabkeeda fudud, iyada oo loo adeegsanayo sawiro iyo dhigaallo. Waxa ay fududeynaysaa in si sahlan loo koobo xogta ku saabsan maareynta dhaqaalaha, taas oo sababaysa kobcinta iyo sameynta hantida. Inta aynaan soo aroorin sawirada iyo dhigaalada, waxaynu soo bandhigi doonaa wax ka mid ah sayska iyo fahamka qeexitaanka xisaabtamka si la isula yaqaano aqoonyahanka, sida la isula yaqaano aqoonyahanka dhexdooda. Robert Kiyosaki, aan ku celiyo, ninkaasi waxa uu yahay waa maalgashada Mareykan oo qoraa caan ku ah buuggiisa Rich Dad Poor Dad oo uu baahiyey 1997dii. Buuggan Kiyosaki waxa uu ku sharaxayaa aragtiyo u gaara oo ku saabsan sida loo gaaro guusha maaliyadeed iyadoo loo bedelayo qaabka fikirkaaga, barashada mabaadii maaliyadeed oo asaasi ah. Fikradaha buugga waxa uu ku wareegayaa farqiga u dhexeeya waxbarashada maaliyadeed ee caruurtu ka helaan waalidkooda iyo sida ay u kala duwan tahay. Waxa uu kuu sawirayaa labo aabbo oo kala duwan: aabbo taajir ah oo ilmihiisii bara sirta iyo hantida, maamulka lacagta, iyo aabbo sabool ah oo isku haleeya xagga waxbarashada, dhaqanka iyo shaqada xasiloon. Buugga Aabe Hodan iyo Aabbo Sabool ah ayaa loo tarjumay luuqado badan oo adduunka oo ay ku jiraan Ingiriisi, Faransiis, Isbaanish, Carabi iyo Soomaali iyo kuwa kale. Buuggani waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a buugaagta ugu muhiimsan ee dhinaca dhiirigelinta horumarinta shakhsi ahaaneed ee dhaqaalaha. Waa maxay xisaabtanku? Xisaabta maaliyadeed waa aragtiyo cilmi ah oo la isla yaqaano, taas oo maamusha qaab socodka lacagta, qaybinta iyo falanqeynta lagu sameynayo dhaqdhaqaaq ganacsi, adeeg ama wax soo saar kale, iyada oo danta laga leeyahayna ay tahay si loo garto dhaqdhaqaaqa lacagta muddo tilmaaman. Waxaa jira ujeedooyin iyo laamo kala duwan oo uu leeyahay xisaabtanku oo loogu noqon karo buwaagta iyo meelaha u gaarka ah iyo ciddii doonaysa aqoon faahfaahsanay. Waxa aynu se halkani ku gaabsanaynaa waxyaabaha akhriska ka quseeya ee uu fahmi karo. Aan ku celiyo: waxyaabaha akhristaha ka quseeya ee uu fahmi karo, isla markaana ay muhiim u tahay in uu fahmo qayb kasta si uu u go'aamin karo maareyntiisa maaliyadeed, taas oo saameyn taban ku reebaysa mustaqbalkiisa maaliyadeed. Waa maxay raasmaal? Assets. Raasmaal waa waxa qof amaba shirkadi ay leedahay oo ilo dhaqaale oo qiimo waxtar leh. Waa maxay gashi? Waa qarashaad iyo gunnooyin qofka saaran oo laga doonayo in uu bixiyo cid kale.
Oo uu siiyo iyada oo ka dhalanaysa alaab amaba adeeg uu qaatay qofka amaba shirkaduhu. Waa maxay dakhli? Income? Waa xog caddayn ah oo sheegaysa qadarka iyo ilaha dhaqaale ee qofka shirkaddu ay haysato waqtiga. Waa maxay qarashaad? Expenses? Waa culeysyada dhaqaale ee uu xambaarayo qofka ama shirkadda iyada oo lagu bixinayo baahiyaha asaasiga ah ee loo baahan yahay. Marka aynu dhinac u baydhno, waxa uu koobsanayo cilmiga xisaabaadka ee culeyskiisa lihi oo ay ka jibo keeni karaan keliya dadka aqoonta u lihi. Waxaa jira si fudud oo loo soo bandhigi karo qaabka ay dadku ula soconayaan hantidooda, taas oo ku caawinaysa in ay sidaa ku galaan naadiga hodanka ah. Si loo gaaro fududaynta xisaabtamka iyo gaadhsiinta maanka akhristaha qaab fudud oo la isla jaanqaadi karo, waxaynu soo bandhigi doonaa qaab sawiro ah iyo dhigaallo ah. Waxaa gacanteyda kusoo dhacay muddo ku dhow 5 sano buugga qiimaha badan ee Aabbo Hodan iyo Aabbo Saboole ah, oo nuqulkiisa Ingiriisiga ahi markii u dambena ay maktabadda Jariir u turjumtay afka Carabiga. Waxaan ugu mahadnaqayaa qoladaa soo tarjumtay buuggaas oo raad weyn ku reebaya cidda danaynaysa in ay wax ka barato arrimaha dhaqaale. Buuggaasi waxa uu isbedel aad u weyn ku sameeyey qorsheynta nolosha maaliyadeed, gaar ahaan marka aan ku kabay casharada ku saabsan guusha hal sano gudahooda oo aan ka qaatay aqoon-yahanka reer Markan ee Jim Rohn. Xogta labada aqoon-yahan ee aan ka faa'iiday iyo wixii dambe ee aan jaantusyada ku sheegi doono ayaan sees u ahaa buuggan qorsheynta qaab nololeedka la naawilayo iyada oo loo marayo wadooyin hore loo asteysay laguna laray fahamka afka xisaabtamka. Waxay sees u tahay halkii looga dhaqaaqi lahaa hodantinimada ee laga geli lahaa albaabka madax banaanida maaliyadeed. Saboolka iyo qofka hodanka ah waxyaabaha kala soca waxaa ka mid ah sida ay u fahamsan yihiin in ay xisaabtamaan oo ay ku kala duwan yihiin. Hantida ay sameynayaan maxay ku bixinayaan, intee la eg bayna bixinayaan? Arrintaas go'aankeeda waa mid adiga oo keliya kuu taala. Inta badan waxa aad maqlaysaa dadka leh: "In badan ayaan soo shaqaynaya nolosheeda, haddana waxaan u baahanahay caawimo." Haddii ay ahayd in ay yidhaahdaan: "In badan ayaan soo shaqaysanay nolosheeda, haddana waxa aan awood u leenahay in aan wax caawino." Haddaba si aad ugu fogaato in aad noqoto kuwo shaqeeya inta badan noloshooda ka mid ah, islamarkaana u baahanaya caawino, waa in aad hormarisaa aqoontaada maaliyadeed. Maxay ku kala duwan yihiin raasmaal, assets, iyo gashi, liabilities? Aniga oo ka dhibil qaadanaya ciwaankan su-aasha ah "Maxay ku kala duwan yihiin raasmaal iyo gashi?", waxa ay soo xasuusisay su-aashii qisada saaxiib aan wada shaqayn jirnay oo ay u horseeday dhibaatooyin dhaqaale oo culus, xog la-aanta ka haysta maaliyaddu dhinacyo badan oo noloshiisa ka mid ahna ku reebtay saameyn aan wanaagsanayn. Saaxiibkayga magaciisa waa Zayd. Waxa uu haystay shahaado jaamacadeed oo injineernimo ah. Weliba waxa uu kasoo baxay mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya Sacuudiga. Shirkadda aanu ka wada shaqaynay waxay lahayd barnaamij deynbixin ah si qofka shaqaalaha u heli karo dhul, guri iyo wixii lamida. Saaxiibkay waxa uu dalbaday deyntii, waxaana loo ogolaaday, waa uuna qaatay. Isla markiina waxa uu u bilaabay dhismaha guriga isaga oo aan ka warqabin. Waxa aan iska weydiin lacagta uu haysto inta ay la eg tahay. Sidoo kale guriga uu doonayo waa noocma, qarashka ku baxayana se waa imisa. Saaxiibkay markii uu fuliyey 75% dhismaha guriga ayay lacagtii ka go'day, mana hayno dhaqaale kale oo uu dhammaystiro dhismaha guriga. Feker dheer Dabadeed waxaan go'aansaday in uu deyn kale u doonto bangi si uu u dhammaystiro gurigiisa bangigiisa. Waxa uuna ka soo qaatay deyntii isaga oo ku reebay mushaarkiisa qayb ka mid ah in uu bangigu deyn ahaan qaato mushaarkiisa. Waxa uu ku soo aruuriyey in ay kala qaybsadaan shirkadihii ka shaqaynayay iyo bangigii. Bil ahaana waxaa u soo haray wax aad u yar oo aan ku filnayn. Fikir dabadii haddana saaxiibkay waxa uu go'aansaday in uu codsi kale u gudbiyo maamulaha shirkadda, codsigaas oo ah in la siiyo bedel shaqada ah oo loo diro meelaha ka nolol jaban magaaladiisii si uu gurigiisa u kareeyo, reerkiisana uu ugu diro xalfadoodii, si uu nafis dhaqaale halkaa ugu helo. Tiina wuu ogolaaday maamulihii shirkadduna. Kadib markii uu ku qancay culays iyo dhibka haysta saaxiibkay, waxaa ka soo wareegatay intii la bedelay muddo 2 bilood ah kadib ayuu ugu soo noqday isagoo ooyaya, ilmadana iska tiraya, kana codsanaya maamulihii mar kale ayuu halkiisa ku soo celiyo, waayo qorshihii uu isku beegtay ayaa fashilmay. Markii uu weydiiyey maamulihii shirkadda waxa uu ku dhacday, waxa uu ugu jawaabay: "Mudane, qorshihii aan dhigay ayaa iga fashilmay oo xaaskaygii ayaa diiday in aan xaafadoodii tago, guri ayaana ay iska sii degneed, aniguna halkii ayaan islahaa waxa ay kaa kala fududaanaya waxyaabaha igu soo baxay laba biil, mid ii gaar ah aniga iyo kii qoyska. Taasina waxay ii keentay culays kale oo ah in aan ku dhawaado isku buuq." Qisada ku dhacday saaxiibkay oo aan ka weydiiyo dhowr su-aalood. Waxaa ku dhacay Zayd ma isaga oo keliya ayay ku kooban tahay? Waa maxay sababta keentay waxa dhaca? Intaas oo dhanba waxaa kasii muhiimsan, sidee la isaga ilaalin karaa tan taas oo kale? Waddada ugu habboon ee laga gaashaaman karo waxaa ku dhacay Zayd, sidoo kalena loona noolaan karo nolol habboon, in aad fahamto, aqoonta aad u yeelato maamulka iyo maareynta maaliyadda si aad uga soocan karto qorsho hagaagsan. Saaxiibkii Zayd waxa uu u malaynayay in uu guri yeeshaa in ay tahay hanti, waana sida dad badan ay u fikiraan, laakiin guri ma u hayn hantiyin ee waxa uu hantiyey deen culays badan, si fududna aanan ku dhammaanin. Dadka badankooda waxay cuskadaan oo ay isku haleeyaan mushaarkooda oo ay qaataan weliba meel keliya oo wax kasta ka imaan karaan, iyaga oo aanan isku dhibaynin in ay sameeyaan ilo dhaqaale oo kale, iyaga oo aan kaba tegin shaqadoodii rasmiga ah. Isku haleynta mushaarkuna waxa ay dhaxalsiisaa in aanay lahayn door kale oo aanan ka ahayn in ay isku dhejiyaan shaqada, addoommana ay u ahaadaan mushaarka. Nolol kasta oo adag oo uu qofka dul dhigo naftirkiisa marka uu waayo meel kale uu baxo aanan ka ahayn shaqada uu ka qaato mushaarka, waa mid laga aqbali karo dadka qaar oo aanu fursad u helin in ay wax ka bartaan amaba ay helaan xog ka maqan. Laakiin adiga oo ay suuragal ku tahay inaad siyaabo badan wax u barato, noloshaadana aad u beddesho, waa wax aan la aqbali karin, nusqaanna kugu ah. In yar ka feker oo jawaab waafi u hel weydiimahan. Maxaad samayn lahayd haddii maanta lagaa jaro mushaarkaaga aad qaadato amaba aanad lahayn ilo kale oo dhaqaalo? Wax fog ma ahan in lagaa jaro mushaarkaaga isla maantaba, sabab iyo sabab la-aanba. Sidee ayay u ekaanaysaa noloshaada? Dhaqaalaha burburka dunida ka dhacay sanadkii 2008 siina baahay 2009-kii waxa uu meesha uu ka saaray shaqooyin aad u badan, waxa uuna ku shaqo beelay kumanaan dad ah oo soo oodmay. Arrintani miyaanay xujo kugu filnaan karin in aan la isku halayn karin mushaar keliya?
Dadku badanaaba waxay isku halleeyaan mushaarka soo gala, waxaana dhacda sidoo kale inuu qofka howl gabo sababo badan awgooda, isaga oo aan filaynin maalin keliyana u fakaraynin qorshaha howlgabkiisa, iyo hadiiba uu shaqadani ka tago hantina ma haysto, cimrigiina waa gabaabsi, xooggiina waa uu guray. Xooggiina waa uu guray. Kadibna waxaa xaal uu iska noqdaa mahmaahda tiraahda kitaab galkiisa loo diiday sax ya sayax allaa baday. Cilmi baaris lagu baahiyey dalka Mareykanka ayaa tibaaxaysa in dadka ay u qaybsamaan marka loo eego sida ay dakhli iyo hanti u sameeyaan qaybahan soo socda. 96% muwaadiniin ahi waxa ay 3% ka helaan wax soo saarka guud dalka. Sidoo kale waxaa inagu fogan in xusuus aan dib u celino wixii dhacay bishii Febraayo 2020 oo dunida mar kaliya ku baahay cudurkii dad badan sahashaday ee COVID-19, sababayna in la xiro socdaalada, waxbarashada, ganacsiga iyo wixii lamida. Nolosha dad badani ay ciriiri gashay markii shaqooyinkii ay joogsadeen. Laba qoraaga waxa uu u celiyey tixraac ahaan casharo uu bixiyey Master Jim Rohn. 3% muwaadiniinta ahina waxay 96% ka helaan wax soo saarka guud ee dalka. 1% muwaadiniinta waxa uu hal ka helaa wax soo saarka guud ee dalka. Si aynu fahamka usoo dhaweyno, waxa aynu kasoo qaadana in dalka Mareykanka ay yihiin 100 qof oo keliya, wax soo saarka guud ee dalkuna uu yahay 100 milyan. Cilmi baaristan macnaheedu waxay noqonaysaa marka in 96% ay helaan 3 milyan oo keliya, midkiina ay kusoo aadayso $31,250 oo keliya. Saddex qofna ay helaan 96 milyan, hal qofna wuxuu kusoo hagaagayaa 32 milyan oo keliya. Hal qof uu helayo halkii qofna uu helayo 1 milyan oo keliya. Maxaa sababay qaab qaybsiga qaloocan ee aan cadaaladda ku dhisnayn? Miyaanad isweydiinaynin su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: tolow maxay ku kala muteen saamiga noocaasi? Maxayse tahay tilmaamaha qolo kasta oo dadka ka mid ahi ay leeyihiin? Kooxda hore, 96% muwaadiniinta ahi, waa shaqaalaha u xaadira bishii mushaar go-an oo ay ka helaan meel cayiman oo ay ka shaqeeyaan dhammaantooda. Waxa ay mushaarka u qaataan waxa uu noqdaa 3% wax soo saarka guud ee dalka. Waa masaakiin kuwaasi. Kooxda 3% waa maalqabeenka waaweyn oo ka kala ganacsada, warshadley, maalgashadayaal iyo wixii la mid ah, waxayna helaan 96% wax soo saarka guud ee dalka. Kuwaasi si gaar ah ayay u samaystay bangalooyin, barkado biyo leh, qaarkoodna waxa ay jeexdaan webiyo lacag ah oo ku aroora akoonada ay bangiyada ku leeyihiin. Sanad kasta, bil kasta, saacad kasta, lacagaha ay maalgashiga ku sameeyaan waxa ay soo burqanayaan marka ay hurdaan iyo marka ay soo jeedaanba, iyaga oo shaqaynaya iyo iyaga oo fasax ku maqan labadaba. Kooxda saddexaad waa 1% muwaadiniinta ah. Waxa ay helaan 1% ka mid ah wax soo saarka guud ee dalka. Kuwaasi waxa ay helaan hanti badan. Sida ay u badan yihiin waa dadka hantida dhaxal ku hela amaba bakhtiyaa nasiib iyo wixii lamid ah. Kuwaasi badankooduna inta ay hantida dhigaan bangiyada ayay ku noolaadaan. Wixii faa'iide ah oo ay sameeyaan wixii faa'iide ah oo ay sameyso hantidaasi. Waxaa waajib ah in ay ku baraarugaan dadka ku jira xaaladda saddexaad in ay halis ugu jiraan in ay ka baaba'do hantida ay dhaxleen amaba ay heleen, sababtoo ah sida.
La iska garanayo, wax kasta oo aan lagu keenin dadaal qofeed ma sii jiraan. Kadib inta aan soo ogaanay qisadii saaxiibkay Zayd ee sidoo kale oo soo dhugtay kooxahan saddexaad, waa maxay waddada aad ugu biiri karto kooxda labaad ee 3% dadka ka mid ah ee hela 96% wax soo saarka guud ee dalka? Haddii aad dib u noqoto oo aad falanqayso sooyaalkii waxbarasho, waxaad ogaanaysaa in aanay hal maado oo aad soo baratay ku saabsanayn arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha gaarka. Dhammaan maadooyinka aad soo qaadan jirtay waxa ay ku barayeen sidii aad u noqon lahayd shaqaale wanaagsan oo kobciya 3% bulshada hela 96% wax soo saarka guud ee dalka. Badi aabbayaashu waxay ku dadaalaan inay carruurtooda ka doonayaan in ay ku dadaalaan waxbarashada si ay hadhow u helaan shaqo wanaagsan. Aad iyo aad ayuu u yaryahay waalid ilmihiisa ku dhiirigelinaya amaba ku beeraya in uu wax uu isagu leeyahay samaysto mustaqbalka kadib marka uu si fiican wax u barto. Aad ay u kala duwan tahay in aad shaqaale u ahaato dadka kale iyo in aad adiga laguu shaqeeyaaba. Si aad si fiican u fahamto siyaasadda hantida iyo xisaabtankaaga gaarka ah, waxa aan kula wadaagayaa sawirada iyo dhigaaladan soo socda. Sawirka muujinaya xisaabtanka sida ugu fudud ba isu dheelitirnaanta dakhligaaga iyo qarashaadkaaga, qarashaad iyo dakhli. Sidaa daraaddeed ayay Soomaalidu maahmaah ugu tiraahdaa, "Nin iyo xoolihii ma kala haraan." Waxay ahayd markii lasoo marayay, wax kasta oo aan lagu keenin dadaal qofeed ma sii jiraan. Meeshaas markuu ka hadlayo. Sawirka koowaad waxa uu muujinayaa miisaan ina tusinaya dheelitirnaan ka dhexeeya dakhliga ku soo gala iyo qarashaadka kaa baxa. Si aad ugu noolaato nolosha saxda ah ee dhaqaale ahaan, waxaa laga maarmaan ah in uu dakhliga ka sareeyo qarashaadka kaa baxaya. Laakiin haddii ay qarashaadku ka bataan dakhligaaga, tusaale ahaan haddii ay kusoo gasho bishii $1,000 dakhli ahaan, qarashaadka ku baxayna ay yihiin $1,100, waddada aad ku socoto waxaa waajiba in aad ka istaagto oo aadan sii wadin. Waxaana kula gudboon in aad dib u qaabiso noloshaada oo aad qaadato go'aan degdeg ah oo wax ku ool ah si aad ugu sarraysiiso miisaanka dhanka dakhliga dhinaca qarashaadka kugu baxayna uu ugu weynaado. Sirtu ma ahan dakhliga kusoo gala qofka in uu u badan yahay amaba in uu yar yahay. Sirtu waxa ay ku jirtaa qaabka la isugu maareynayo dakhliga iyo qarashaadka, sida uu qofka wax ugu keydsanayo keedka laftirkiisa iyo sida uu ugu shaqaysiinayo. Si kale haddii aan u dhigno, waxaanu oran karnaa caadooyinkaaga adeegsiga hantida ayaa ka muhiimsan xaddiga lacageed ee kusoo gala. Weedhani waxa ay mudan tahay in far waaweyn lagu qora oo ay goor iyo goob kastaba xaadir ku ahaataa maskaxdaada oo aad la noolaataa noloshaada caadiga ah. Kaalay aan wada eegno hadalkii uu yiri madaxweynihii Mareykanka ee Abraham Lincoln oo aan la garanayo kaalinta iyo saameynta ee ku lahaa dhaqaalaha dalkiisa. Isagoo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay wax keydsiga iyo in laga fogaado deynta ayuu yiri: "Suuragal ma ahan in aad barwaaqaysto haddii aad iska siibto dareenka keydsiga. Suuragal ma ahan in aad ammaan dhaqaale aad ka hesho deymaha. Mushkiladaha ma kala haraysaan mar kasta oo aad dhaafto Dakhligaaga. Haddii uu qofka haleelo muhiimadda ay leedahay maamulka iyo maareynta dhaqaalihiisa iyo ka fogaanshaha deymaha, waxa ay u soo haraan waxa aan iyaduna ka muhiimad yareen in uu hantida u dhignay ka shaqaysiiyo, waayo hanti ayaa hanti dhasha, sidaas ayayna isu dhashaa hantidu. Si aan maanka ugu sugo muhiimadda ay leedahay maareynta maaliyadda gaarka ah, kaalay aan kaaga waramo qof la yiraahdo Mudane Axmed oo aan ku weydiiyo kolka ugu horeysa, maxaad ka filaysaa nolosha Axmed kadib marka aad ogaato? Axmed waxa uu shahaado injineernimo ka haystaa mid ka mid ah jaamacadaha ugu heerka sareeya Sacuudiga. Waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee dalkaasi. Waxa uu dalacay ilaa uu ka mid noqday maamulka shirkadda. Wax ka daran oo intaasi oo dhanba in uu qaato mushaar aad u badan iyo gunnooyin heer sare sanadkiiba. Waxa uu ku qasbanaaday Axmed in uu isaga tago shaqadii 3 sano ka hor da'dii howlgabka ah 60 sano. Waxa uu sidoo kale xaq ahaan u helayaa Axmed lacag aad u badan oo lagu qiyaasay 5 milyan oo riyaal oo loo geenayo mushaarka ay qaataan dadka howlgabka ahi. Sidoo kalena waxa ay wax ka soo galayaan shirkadihii ceymiska ahaa ee qaabilsanaa ceymiska howlgabka. Waxaas oo dhanba marka la isugu soo duubo, waxaa shaki la'aan ah in aad filayso in uu Axmed ku nool yahay nolol barwaaqo leh oo nimco ah ku sug ah, laakiin xaqiiqdu sidaa waa ka duwan tahay. Gebi ahaanba Axmed waxa uu dhex dabaalanayaa badweyn deymo ah, iskamana bixin karo deymaha bangiyada iyo baabuurta wakaaladda uu qaatay. Axmed waxa uu ku nool yahay waxa la yiraahdo dayn dayn ku dabar, oo ah xaaladda ugu adag ee aad la isaga ilaaliyo dhaqaale ahaan. Wacnaan lahayd haddii ay intaasi uun tahay. Mudane Axmed waxa uu la xiriiraa hadba mid saaxiibadii iyo qaraabadiisa ah, isaga oo ka dalbanaya kaalmo, taas oo ay ku tiirsan tahay noloshiisa badankeedii bil walba. Maxaad u malaynaysaa in ay sababtay arrintani? Sababtu waa arrimaha aan hore u soo tilmaamnay oo ah in caadooyinka maaliyadeed ay ka muhiimsan yihiin xaddiga hantida aad haysato. Innaga oo ka dhabil qaadanayna tusaalahani, dad badan waxaa soo gala dakhli badan, haddana waa caydh amaba wax aan dhaamin, waayo go'aamadooda maaliyadeed ayay ku dhiseen aragti dhow halka ay ka eegi lahaayeen qorshaha fog. Taasina waxay ka dhalatay maqnaanshaha fahamka maareynta dhaqaalaha ee shaqsiga ah. Waxa ay ka duulayaan halhayska ah "Waxaad cuni karaysaa cun, kan wax bixiyaa waa Ilaahay." Noloshu kama lahan wax qorshe maaliyadeed oo cad oo muuqda oo iyo daris dhanka maaliyadda ahi. Waxa uu ku yiri Master Harv Eker buuggiisa The Secret of the Millionaire Mind, waxa kaliya ay u kala gedisan yihiin guusha maaliyadda qofka iyo guuldaradu waa hab maamulka qofka uu maamulo. Qaab saxan way fududahay si aad u maamuli karto hantidaada, oo waa in aad garato sida aad u kala maareynayso hantida. Inta badan dadka ka mid ahi waxa ay yiraahdaan, "Maba haysto lacag badan oo aan maamulo," laakiin dadkaasi waxa aanay ogeyn maamulka iyo maareynta in ay ka bilaabantaba bilowga shilinka ugu horreeya ee ku soo gala. Waxaa sidoo kale aanan dhaadanayn xaqiiqda odhanaysa marka aad ku bilowdo hantidaada aadka u yar maamulka wanaagsan, markaasi ayaad helaysaa hanti badan. Hadalka ah "Marka aan hanti badan helo ayaan maamuli doonaa" waxa ay u eg tahay qof aad u cayilan oo leh "Marka aan caatoobo ayaan sii caateyn doonaa." Xaqiiqdu waxa ay tahay in ay waajib tahay in lagu bilaabo maareynta hantida shilinka ugu horreeya ee ina soo gala.
Kadib ayay imaanaysaa hanti badan oo la maamulaa. Ta isu dheelitiranka raasmaalka, gashiga iyo qarashaadka. Gashi iyo hanti. Sawirka labaad waxaynu ku baranaynaa halbeega raasmaalka iyo gashi. Raasmaal waa waxa uu qofka haysto oo ilo dhaqaale, taas oo leh qiimo la taaban karo amaba mid aan la taaban karin labadaba. Gashi waxaa loola jeedaa wax kasta oo xuquuq maaliyadeed lagu leeyahay oo ah xuquuq lagaaga yeeshay alaab ama adeeg aad qaadato. Xiriirka ka dhexeeya raasmaalka iyo dakhliga joogtada ahi ee ku soo gala iyo xiriirka ka dhexeeya gashi lagu yeesho qarashaadka joogtada ahi waa asal weyn oo ay waajib tahay in la fahmaa. Sidaa daraaddeed ayaynu innaga si fudud ugu sheegaynaa leenahay raasmaalku waa wax ka soo dhex baxa dakhligaaga joogtada ahi, waana sida gacan lacag ah oo waraabinaysa akoonkaaga bangiga. Gashi waa wax kasta oo jeebkaaga ka saaraya hantidaadii kuna dambeynaya in uu dhammeeyo raasmaalkaaga. Jaantus muujinaya kumilanka raasmaalka iyo kumilanka inuu ku milmo dakhli joogto ahi, gashina uu ku milmo qarashaadka joogtada ahi. Qarashaad, dakhli, hanti, gashi. Jaantuska afraad ee kor ku xusan wuxuu muujinayaa in waxyaabaha ugu muhiimsan ee raasamaalka ka dhashaa ay yihiin dakhliga kobca ee aan ku celiyo, dakhliga kobca ee markasta dakhliga uu ka bato waxaa baxayana dakhliga uu u harayo, dakhliga wuu ururayaa wuxuuna isu bedelayaa raasamaal. Marka aad doonayso in aad hanti samayso, dakhliga kobci amaba u rog raasamaal, sida ganacsi shaqaynaya ama maguurto, saami iyo wixii lamid ah. Akhrinta buugta ama barashada casharo maareynta ku saabsan waa arrin aad u muhiim ah, laakiin kaagama filnaanayso in aad u soo dhaadhacdo suuqa shaqada oo aad isku daydo in aad ficil u rogto wixii aad baratay, waana waddada ay mareen dhammaan dadka hantida sameeyaasha ah.